Siyaasi Mursal Maxamed Odowaa oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay ayaa dhaliilo ka difaacay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Sheekh Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Dhaliilahaasi oo uga yimi wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse. Waxaanu siyaasi Mursal Maxamed Odowaa uu dhaliilahaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah, isagoona siyaasi Mursal raaligelin siiyey wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland.
Shirkaygan jirayd maanta wuxuu ku daaran yahay war-saxaafadeedkaygii aan maalintii dhoweytoole qabtay ee aan ku direeyey wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aan maanta ka xaal marinayo hadalkii aan wasiirka u mariyey warbaahinta, kana raali gelinayo, taasoo hadday tahay cuqaashii iyo hadday tahay madaxda iyo garaadada xaafaddaba. Runtii dee ragguna way isqabtaan. Warkaa maanta dee aan wasiirka ku dureeyeyna kolley war wuxuu ahaa meel qaldan iga soo galay. Marka wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waan kaa raaligelinayaa, waana kaa xaal marinayaa aflagaadadii iyo aduu wixii maalinta dhoweyd aan geystayba wasiirkaana ka xaal marinaya. Ilaha qaldanna annaga runtii kala bixi doona. Marka waxaan leeyahay, warkaa qaldanna wuxuu iga yimid dawuun inay wasiirka isku ehel yihiin oo ay walaala yihiin ayaa ii sheegay. Markii dambena warkaasi uu ii sheegay, waxaan ogaaday markii aan ka daba tegey inaanu war jira ahayn oo ay barobagando tahay. Ninkaa warkaasi xogtaa qaldan ii dhiibay ee ii sheegay yidhi dee wasiirku 2017-kii waxaa loo xidhay arrimo xasaasiya, aniga ayaana damiintay oo markaa wasiir ahaa, egas wasiir hore Shacay Maxamed Muuse. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, Cabdiweli, rag tolaanu nahay, ilma adeer baanu nahay. Wasiir, wixii dhibe iga kaa soo gaadhay waan kaa xaal marinaya, waana kaa raaligelinaya. Markaad xisbi mucaarada ka tirsan tahay, kolle waxaad raadinaysaa xogaha iyo dhaliisha xukuumadda, oo habeen iyo habeenba waan ugu taagana inaan raadino dhaliisha xukuumadda. Kabacdi waxaa markaa ninkaa egas wasiir hore Shacay Maxamed Muuse ayaa ii sheegay oo igidhi maanta niyo dee wasiirkii nii waa hadlay, waxaan ku hayaa xog baan ku hayaa buu yiri. Markaa aniga de nin xog isiinay ayuu ahaa. Kabacdi markaa xogtii dee uu hayay uu ii sheegay, waxaan u caddayn dee iga dhigay inuu ninkii isagu damiintayba uu ahaa. Yaa mar hadduu yahayba dee ninkii isagu damiintay, dee xog maqanba oo meesha ka maqan dee ma jirto ayaan anigu islahaa. Laakiin markii dambe caddaynteedii iyo xogteediina anaa kuu keenay markuu igu yidhi een sugayey, markuu dee wixiina muhmal galay, waxaan dee aniguna go'aansaday markaa inaan wasiirkii raaligelin iyo xaalan ka siiya arrinka iyo apologies, waanan ka raaligelinaya wasiirka.